Waxaan joognaa maanta magaalada Geb, dugsiga boardingka, dugsiga sare ee boardingka ee magaalada Geb. Waxaa mar labaadka waxaan mahad celinayaa amaba aan u tahniyadeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay suurtagelintan iskuulkan. Runtii waa wax aad iyo aad loogu tusaale qaato. Dadkaasi waxaa u horeeya Doctor Beyle, Cabdiraxmaan Beyle. Waxaan maanta halkan u joognaa in aan ku wareejino dugsigan sare, mas-uuliyiinta dugsigan sare ee Geb, agab uu ugu deeqay mulkiilaha Rays Hotel oo aan maanta anugu halkan uga ahay wakiil. Agabkaasi wuxuu ka kooban yahay sariiro kuwa nooca boardingka ah. Waa sariirahaasi tiradoodu waa 120 sariirood. 40 xabadood waa nooca wiilasha, waa nooca isdul saaran, 40na waa nooca hablaha ee hooseeya. Marka maanta waxaan kan u joognaa inaan ku wareejiyo mas-uuliyiinta iskuulka oo ay nagala joogaan guddiga iyo maamulkii iskuulka. Waxaan leeyahay iga guddooma.
Anigoo naqa Ilaahay subxaana watacaala isagu isku keenkeenay inagoo aamin ah oo nabad qabna, inagoo caafimaad qabna, ina waafajiyeen khayrka maantaan iskugu imanay. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay inuu noogu wada khayrkaas. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa walaalkeen Xaaji Idris oo ku deeqay deeqdaa ballaaran ee aadka iyo aadka u qiimaha badan leh oo ka kooban sariiro iyo furaashaantoodii. Sariiraha aad ba u qiimo badan, waa sariirahan adag ee loogu talagay boardingka, 40 isdulsaara iyo 40 kuwa caadiga ah. Marka insha Allah waan ka guddoonay walaalkeen Faysal.
Anoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Muse Tubeec, kana mid ah guddiga Geb, waxaan mahadnaq aad u ballaaran usoo jeedinayaa mulkiilaha hoteelka Rays, Idris, oo walaalkii Faysal maanta isagoo uga wakiila walaalkii uga wakiila oo guddoonsiye dugsiga 120 sariirood. Arrinkan waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin wanaagsan, waa arrin khayra. Arrinkaa aad iyo aad baan mahadnaq ballaaran ugu samaynaynaa. Muddo dhaweyd waxaan sii daynay baaq dugsigu inuu u baahan yahay waxyaaba badan. Kasoo jawaabidda baaqa uu kasoo jawaabay baan mahadnaq ballaaran siinaynaa mulkiilaha hotelka Rays Idris iyo walaalkii Faysal oo isna meesha halkan goobta nagu keenay. Dugsigu xaaladdan iminka aynu ku jirno wuxuu marayaa meel wanaagsan. Waxaan sii daynay keliya maalintii hore baahida, laakiin dugsigu meel wanaagsan buu marayaa. Dugsiga waxaa u dhammaystiran biyaha oo kale, ceel biyood buu leeyahay, dhammaan dugsiga biyaha gashan. Dugsigu wuxuu leeyahay librariyo, dugsigu wuxuu leeyahay dhismayaal fara badan boardingka ardayda seexdaan, agab badan baa dugsiga u dhammaystiran. Marka dugsiga wuxuu maraya meel aad wanaagsan buu maraya, laakiin waxaan u baahannahay un haddii ay wax u baahan yahay dugsiga mar kasta in la horumariyo oo la joogteeyo, horumarkiisa wanaagiisa la joogteeyo aan u baahannahay. Meel wanaagsan dugsiga waa noo maraya. Ardayda ka baxday dugsiga sanadkii hore jaamacadaha ay galeen waxaa lanoo sheegay inay yihiin ardayda ugu wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa kuwa imika ka baxayna inay fiicnaan doonaan. Mustaqbalka dugsigu waa qurux badan yahay. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Marka ugu horreysa halkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo xaaladda guud ee dugsiga sare ee Geb ee boardingka, taas oo maalmo dhoweyd la soo maray kormeer indhaindhayna lagu soo maray, warbixinna laga soo saaray. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa dugsigaa inaan u mahadnaqo ciddii ka hawl gashay meel kastoo ay joogaan, shakhsiyaadka iyo hay-adahaba, inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo. Iskuulku ilaa iminka si fiican oo heer saraa ayuu ku socdaa, arrimihiisuna si fiican bay u dhammaystiran yihiin. Laakiin waxa keligoo jirta inay baryahan dambe meeshu waa boarding, arday baa seexata, meel la seexdana waad garanaysaa, in sariirihii iyo kuraastii waxoogay ay dhibaatooyin gaadheen xaggii jiifkii. Tiina waxaan uga mahadnaqanaa markii kadib markii kormeer lagu soo maray indhaindhayna ee dhibaat wixii ka jiray lasoo indhaindheeyey, la shaaciyey, in muxsiniin dad u damqanaya ay maaragtay arrinkaa ay u gurmadeen, oo ugu horreeyo Idris, Xaaji Idris Maxamed Sacad, oo nin ganacsado ah oo markiiba dhawaaqii ka jawaabay una keenay iskuulka boardingka ah wixii ka maqnaay sariiro ahaa oo ilaa 150 sariirood soo gaadhsiiyey.
Oo uu wakiil uga ahaa walaalkii Faysal Maxamed Sacad. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha kaa jasaay siiyo. Meeshaad ka soo saartayna wax ka badan Ilaahay ha kuugu bedelo. Waxaa kaloon ugu baaqanaa dadweynaha kale ee muxsiniinta ah in ay wixii ka maqan iskuulka inay ku soo dadaalaan. Waxaa kaloon doonaya inaan halkan ka caddeeyo iskuulka qaybtiisa dambe ee dhismayaasha dambe inaan uga mahad celinno Islamic Bank oo run ahaantii kharash badanna gelisay dhismaha dambe quruxda badan lana dhistay qalabaysana, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ay meesha Islamic Bank uu keenay kombuyuutarro aad u fara badan oo ilaa imiga yaalla. Waxaan leenahay hay-addaana jasaakumullah khayr, Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Iskuulku waa boarding, waana aad iyo aad buuna imiga u shaqeeyaa, tayadiisuna aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxa keliya ee aan ka codsananaa dadka muxsiniinta ah, sidii aad ku aragteenba sawiradii, sawirkii laga soo gudbiyey qaybta masaajidka oo laba jeerba tiraba laba jeer dad muxsiniin ay dhisayeen oo dumay, in maadaama ay dad islaam oo arday islaam ay meeshaas kugu timid in loogu soo dadaalo sidii masaajidkana loogu dhisi lahaa. Iskuulkuna maanta tayadiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxbarashadiisba aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxa keliya ee aanu doonaynaa in waxyaabaha ka dhiman, waa meel boarding ah, waa iskuul tabar lagu wado, cid gacan ku haysaa ma jirto, dowlad gacan ku haysaa ma jirto, dad isxilqaamay oo degaanada ka soo jeeda ayaa iskuulka isku taxallujiya oo gacanta ku haya oo mushaarooyinkiisa bixiya. Waxaan leenahay annaguna haddaan nahay madax dhaqmeedkii diyaar baan u nahay inaan wax alla wixii nagu aadan qaybteeda aanu ka qaadanno. Ummadda meel kastoo ay joogtana waxaan ugu baaqannaa inay iskuulka wixii baahiyihiisa ee ka maqan inay ku soo dadaalaan, sidaa maantaba uu yeelay Xaaji Idris Maxamed Sacad oo run ahaantii 150-kaa sariirood ugu soo deeqay dugsiga. Waxaan intaas ayaan maaragtay maanta aan kaga baxayaa. Waanad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.